Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Shirkan maanta ee la isugu yimid muhiimadiisu waxay ahayd masaa'ibta waddanka ka dhacaysa oo arrintaas hadda ugu dambaysay, gabadhaas yarta ah oo 12 jirka ah oo Gaalkacyo ee lagu kufsaday, dabeedna sida xun loo dilay. Waxyaalahaas iyo waxa la mida bulshadu bal inay talooyin ka dhiibtaan, sidee wax looga qaban karaa. Muhiimaddu intaasay ahayd. Mowqifka ee diintuna waa cad yahay oo waxyaalaha waxaasoo kale ahi waa xiraab ah, waa burcadnimo. Qowlka ugu raajixsan oo weliba maanta ay mudan tahay in lagu dhaqmana waxaa weeye in dadka waxaa geysanaya la laayo. Haddii hadda dil ay geystaan, iyada la iskumaba hayaba, oo qofka dilka geystay waa in la dilaa mar walba, waa xiraabadii asalka ahayd. Laakiin xataa hadduusan dildhicin, gabadhii inta la khasbay markaas sidaas loo kufsaday, dadkaas markay arrintaas ay ku caddaato, qaadigu go'aan waa ku qaadan karaa inuu laayo dadkaas, inuu dilo. Intaas kadib, muhiimaddu waxaa weeye in la isweydiiyo waxaan maxaa keenay. Badanaaba markay wax dhacaan aahaarta unbaa laga hadlaa. Waxa kan wixii keenay iyo asbaabihii keenay dib looguma noqdo. Maxaa lagu daweyn karaa badanaaba lama eego, laakiin dhibaatadaa dhacday keliya in lala tacaamulahoo laga sheekeeyo oo keligeed sidee, maxaanku idhaahdaayey, wax looga qaban karaa keliya unbaa la yidhaahdaa. Laakiin arrintan horta waxaa keenay laba sababba asal u ah: diinxumo iyo dowlad daciifa. Labadaas baa keenaya ficilada noocaan oo kale ah oo dilku uu ka mid yahay, oo waxa noocaasoo kale inay dhacaan ay ka mid yihiin. Waxaa keenaya kan ugu horeeya waxa weeye waa diinxumo. Dhallinyaradii oo in badanoo ka mida diintii aysan ku dhaqmayn, akhlaaqdii ka dhimatay. Taana asbaabaha keenaya waxa weeye shacab iyo dowladba eedeeda waxbaa lagu leeyahay. Maxaa yeele markii fisqigii la fasaxay oo tumashadii la fasaxay, dhallinyaradii loo fasaxay, oo daroogadii sidii wax fasax oo kale ay tahay, khamrigii meel walba uu yaallo, daroogadii ka xumayd meel walba ay taalo, dhallinyarada ay isticmaalayaan, qaadkii uu noqday wax la sharciyeeyey, waxaasoo kale, internetkii isaguna mashaakilaadkiisa wata, bulshada waxaasoo kale ay ku faafaan, waxaasiyo wax ka xumay inay ka dhacaan wax laga filayo weeye, lamana qariibsan karo. Xalkuna waxa weeye dadku Ilahay inay u noqdaan subxaana wa tacaala. Waxyaalaha shareecadeennu ay xarimtay oo daroogadu ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay qaadku uu ka mid yahay, oo fisqiga kale iyo tumashada hadda ina ku bilaabatay ay ka mid tahay, waxyaalaha shareecadu ay xarimtay oo dhan oo dhallinyarada ku dhiirigelinaya fisqiga noocaasoo kale inuu dhaco, dowladdu inay joojiso oo go'aan adag ay ka qaadato. Midda labaadoo lagu xallin karaa waxaa weeye awood dowladnimo in la helo, boolis shaqaynaya, maxkamado shaqaynaya, xeraalin shaqaynaysa waa in la helaa. Awooddaasoo ka xoog badan codsiyaalka mararka qaarkood isimada iyo, maxaan ku idhahda, waxaan leeyahay nabadoonnada, isimadu hawshaas ma galaane, nabadoonnada iyo odayaasha iyo cidda mararka qaarkood hawshaas ka keenaya codsiga dadka noocaasa in la cafiyo. Awood dowladnimoo diidi kadhah oo maya odhan kadhah oo dadka dunuubtaa galay ciqaabta ay mudan yihiin marin kadhah waa in la helaa. Cunsurka ugu muhiimsan oo meesha ka maqan waxa weeye awooddii dowladnimaa maqan, mana la rabo in wax laga qabto runtii, oo sidaa la rabo in wax looga qabto daacad looma noqon ilaa iyo hadda. Waxaan rabaa marka hadda inaan soo jeediyo, war shacab iyo dowladba waxaanoo dhan waxay ku imaanayaan waa dowladda daciifka ah. Awooddii dowladnimada waa in la soo celiyaa oo dadka noocaasoo kalea markaas ay ka baqaan ciqaabkay mudan yihiin hadday waxaasoo kale sameeyaan in.